Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa maanta ku wareejiyey toddoba kooxood oo heerka koowaad ee ka ciyaara gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, agab ciyaareed ay u soo direen jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Agabkaasi ciyaareed oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa waxay wax badan ka tari doontaa baahiyaha dhinaca agabka ciyaareed ee dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaana uu badhasaabka gobolka Togdheer ballan qaaday in toddobada kooxood uu furi doono wareeg ciyaareed si loogu dhiirigeliyo loona soo celiyo awooddii ciyaaraha ee caanka ku ahayd gobolka Togdheer.
Laakiin waxa weeye, marka aan gobolka imi, aan gobolka gudihiisa imi, dhalinyartana la hadlay, waxaan ka arkay weji cusub oo aan ahayn ka duwan wejigii aan markaan dabadda joogay amase gobollada kale joogay aan ku arki jiray. Waxay iila muuqdeen markaan wada sheekaysanay ee ishor fadhiisanay niman u diyaar ah inay isku duubnaadaan oo midaysan, u diyaar ah in la gacan qabto, laakiin keliya tabaya gacan qabasho iyo waxa weeyaan in la agaasimo, la maamulo.
Halkan maanta waxaa nagu soo gaadhay qalab la siinayo toddoba naadi oo ka jira gobolka Togdheer oo ka kooban diraysyo, kabo iyo koobabba, kuwaas oo kor loogu qaaday oo ay naga soo gaadhay qurba joogta u dhalatay gobolka Togdheer oo uu na soo gaadhsiiyey Mustafe Daanshood oo halkan nala fadhiya oo halkan ka daawanaysan isaguna oo hadalkiisa ka jeediyey. Waxaanu uga mahad celinaynaa taageerada intaa leeg ay soo gaadhsiiyeen bahdii isboortiga gobolka Togdheer, waana ku mahadsan yihiin.
Siduu ii sheegay Suduuhu, macnihii alaabta halkan la keenay oo alaabo badan oo horaa la keenay, laakiin alaabta waxay kaga duwantay waxay dhallinyaradan isu xilqaameen oo ay naga furteen annaga, oo aan uga mahadnaqaynaa inay isboortiga gobolka soo nooleeyaan.
Waxaynu u baahanay inaynu mahad celinno qurbajeegta reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer ee uu wakiilka inooga yahay Mustafa, caawa maanta halkan inagu guddoonsiinaysa xafiiska guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka jazaaisiiyo. Intan iyo inka badanna waa laydinka baahan yahay, waayo gobolkiina wuxuu u baahan yahay dee inaa wixii aa awoodaan mar walba la garab taagnaataan.
Waxaan si gaara iyo si guudba ugu mahadnaqayaa dhallinyarada reer gobolka Togdheer ee inoo soo dirtay darayskan uu hormoodka ka yahay Mustafa Ismaaciil oo inoo sida. Waa reer Maraykan, meel fog buu darayskaasi ka yimi, maaha UK iyo Yurub iyo Carabihi maaha. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa masaafada intaa leeg hadday nagu xasuusteen ay inoo soo direen wax. Waa sad aad u qaaliya runtii, waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu qaban doonaa wareeg baynu u qaban toddobada kooxood ee gobolka, wareeg baynu u qaban doonaa insha Allah. Aniguna sidii hore aan idinku ballan qaaday, maadaamaan ahaa dhallinyaradii cuslaatee bahasha berigii hore yara tuurtuuri jirtay, ballan baan idinku qaadaya inaan idinla joogo oo aan idinla furo, marka dambena idinla dhammeeyo inta uu wareeggaas socdo.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.